Aan aqriyey asagoo yar ah wuxuu ahayn aad ka dhigteen, waa ku xamaalateen, waana ku shaqaysateen, waa ku qaraabateen, sidii dameerkii aa ku guurteen, gaariga shabadaa ku dhejiseen. Waa fahantay? Sharcigii Ameerikii mustaqbalkiisii ayaad ka qaada, aad ka qaadeen. Waa hooyada aabban ka xishoomaya maanta. Ogsoonow, ma rabin, wallaahi inaanan ka xishoonaynin hooyada. Aabba daday kuu soo dirtay, gaarkii daday kuu soo dirtay, 10 qofood ayay waxayba iska dhigtaa ay taagan tahay, ma hadlaayo ilaa lasoo qabtay sidii askari fakad inaad tahay. Waa fahantay?
Ma abba, adi ku yaa hadaa rabtid, ani lama xifaaltami kari, laakiin ani waxay dhibaato
Adiga shaqo maba kuleydba. Aniga anaa aday dhibee dhibaatada lagu geysanayo inuu nin islaameed oo kuu yimaado oo weerar kugu soo qaado. Dadka hadda aa sheegayso kusoo wacayaawa oo hooyadaa ku raadinaysa ma lagu yiri?
Haa niyow, dad me meeshaana midda hadda oo ninka oo qabo walaalkiis mid Shooli la dhahayo daba dhigta niyow.
Ha, Cumar Shooli, ina Sheekh Muuse Ciga la dhiga adag. Cumar Shooli, ina Sheekh Muuse Cumar Ciga la dhiga adag. Cumar Shooli waa digniin. Hilibkii herdhabanayaan kugu ixtiraamaya, hilibkii herdhaga adagaan kugu ixtiraamaya. Hilibka habartaan ma qabtid, canugaan dhashay habartaan walaalkaha qaba ama beri qabi jiray, waa canugaan ma aadan dhalin. Cumar Shooli oo heer Xaash Duufaa waa taqaan. Cumarow, hilibkii Nuur Ugaasaa naga dhexeeya. Cumar Shooliyow, dib dambe canugaas hadalkiisa hadduu kaaga soo baxo, waxaa Ilaahay ugu ballan galay inaan malafaadkaada keeno. Cumar Shooli waa i taqaanaa, dugsi hoosaan wada dhigan jirnay, dugsi hoosaan wada dhiganay, dugsi dhexe aniga kulama dhigana malaynaa. Waa fahantay? Dugsi hoosaan soo wada marnay, waa isnaqaanaa. Cumar Shooli, heer Sheekh Muuse Dhega Adag, ayeeyday Dahaba Cabdi Dhabanay oon jecelahay, ayeeyaday Dahaba Cabdi Dhabanay aan jecelahay, oon hilibka Nuur Ugaas ku ixtiraamo, hilibkii Cismaan Faarax, hilibkii dhaba heer Dhabanay. Cumarow, haddaad dib dambe miyaad weligay la soo hadashay? Maguskaaduu ka soo dhaca maadaa dhalay? Naacalatullaahi baa ma raba inaan ku caayo Cumar, ma rabo qof tolkaa inaan dib dambe aan afkayga u gaaro, ma rabo canug aniga aan dhalay ood waalidkiisa tahay oo dhalyadii dhiiggii Nuur Ugaas, hilibkii Nuur Ugaas aad ugu noqotay adeer, ya inaad booliiska Interpol ka noqoto, laguu soo adeegsado. Waan kuu sheegayaa, caawi haddaadan caawin karin, falilahi alxamdu. Ha ammaan ha kaa helo. Cumar Shoole keliya ma ahan, inta kalena waan u sheegayaa. Qof allaale inta kalena waan u sheegayaa. Qof allaale qofkii, maxaa la dhahaye, canugaas yar isku daya, qof allaale qofkii canugaa yar isku daya ee maanta mas-uul qof ka ah ma jirto. Waa fahantay? Qofkii isku daya dib dambe inuu, maxaa la dhahaye, bahalka canugaa u dhibaateeyo, ogsoonow in lagula xisaabtamayo, in hee lagugula xisaabtami doono. Ha hadduu soo fakaday, baxsad yahay, adoogiisuu la joogaa, aabbihiisuu la joogaa dhalay. Waa fahantay? Aabbihii dhalay la joogaa. Hadduu fakad yahay, deyn kuma lihid. Hadduu adigu ma aadan dhalin, mas-uul aniga dhalay kama ihi maanta. Waa nin weyn, waa nin qaangaaray, waa nin 20 jira. Ha kaa ammaan ha kaa helo. Waad soo qaaday ilmahaada maan ka hadlaa? Qof ma qofow adiga maan ku caayaa? Awlaadaada maan caayaa? Awlaadaada maan ka hadlaa? Waa maya. Anaa dhalay, anaa soo koriyey, anaa soo dhoofsaday, anaa halkuu jooga keenay, anaa mas-uul ka ah, anaa aabbihiisa. Ammaan ha idinka helo. Ee kan sidii labada looga dhigayaan la ahay. Waa fahantay?
Anina gooni kuu soo qabsada kusoo codsada malena.
Ha, okay. Inaa live soo gasho miya?
Haa, ani inaa mid soo furto, kadibna invitation kusoo diro.
Ha, maydada inaan inta soo qabta rabaa dadkii ku caawini lahaay lacagtii oo lagu haystay lix, adigu lacag 8,000 ku dhawaada ha aruurina. Inta kalean rabaa inaan dhammaystiro oo walaalahaada Soomaaliyeed weydiiso wixii kugu dhacayna u sheeg iyo dhibaatada.
Maasha Allah, horta inta haddana qof oo na caawiso oo kasoo qayb gashay, walaalahayga Soomaaliyeed aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ilaahina u baryaa, u duceynaa, waayo waa dareemi kartiin waxay waana waa dareemi kartiin wiilkiina Wiil aad dhashay inuu maanta oo rafaad ku jiro waa dareemi kartaa. Marka caawinaadaas aad gacanta soo taagteen, aad nagu caawiseen, aad iyo aad mahad celin. Ilaahay waxaa ka baryaa inta qof oo na caawisay inuu jannada boos uga banaanay, weliba boos weyn mid yar Ilaahay nagu banaanay. Marka hadda 10,000 ay ku dhaweed lacagta, waa maqleysiin, 8,000 dhowaan aa qabanay within 3 days. That's crazy, crazy. Taas waxay caddeynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay nala jirto, ummadda Soomaaliyeed inay noo taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed qof dhibaataysan inay u istaagayso, inay ay caawinayso. So I'm very, very grateful, very thankful for you guys all and all. Dadka kuwa meesha kusoo qorayana inay markaa dhahaya waa qosla farxtintaada aan happy no ah. Wallahi ayadana sidoo kale inaa farxo maanta aabahay aan la joogo, isku qol saarnaano, waxa kasii way fiican tahay, way fiican tahay, waayo taas waxay cadeynaynaa inaa dad isla jira aan nahnay, dad isgarab taagan aan nahnay. Laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd maanta hal qol inaan live kasoo wada galno, halkaas booskaas aabbo oo taagan yahay inaan laba kursi inta soo qaadano isla fadhiisano. Faraxtinta adduunka taas waay. Waxa iga horeeyana deentaas waay oo hadda labadaas kun ay ka dhiman tahay. 8,000 aa qabanay, labadaas kun aa ka dhiman. Taasaa taas laynaga hortaagan. Intaas yartaan haddaa dhamaysatiin, baasboorkaa soo qabsanaa oo haddana been liiga sheegay oo li qiyaamay oo la dhahay 8 sanaa sii sugaysa. Anoo ciyaalnimo ku imaaday, ciyaalnimo anoo ku imaaday, 16 jir anoo ku imaaday aa la dhahay 8 sanaa aa sii sugaysaa sida qof weyn. Haddana waxaa soo ogaaday 5 sano aa u baahnaa inaa sugo, maadaama ilmo aan ahay oo 18 jir keer ah ku imaaday. Ilaa wixii 18 jir ka weyn la sugaya 8 sano, maadaama ay yihiin dad waaweyn. Marka hadda 5 sano le qaatay. Marka hadda waa tagaa meeshii, tagaa, waa soo fiirinaa. Hadda qadkaaba ka fiirinaya xaladan, waayo 8 sano say ku dhici kartaa anoo ciyaal ah aabbo u imaaday 2 bilood, 3 bilood miya aan noga dhimaneed intaysa sheekadan iyo arrintan aysan nagu soo kicin. Marka caawinaadiina wayna soo gaartay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaynaa. Waayo ani maanta haddaa arki lahaa qof oo dhibaato ku jiro oo caawinaad u baahan, waa ka saaraa, waa ka saara ayadoo cidna i weydiinin. Ani keligeyna maahan, waa Soomaalida dhan inta qolkan ku jirto, 1,100 iyo inta kaloo nagula jirta, 2,000 iyo ka badan nagula jireen xeeto maalmahan dhan oo na saaciday, way soo gaartay lacagtiina. Midda kalena waxaa leeyahay dadkan raadsanayo, iga hara, please, iga hara, iga hara, iga hara, inima baahni. Shalay markaa nii baahnayo waa i dayacdeen, waa iga faa'iidaysateen, waa isticmaasheen, maskaxda iga dhaqdeen. Haddana waa fakanaysiin, ilaa qaladkiina ka fakanaysiin. Hadnaana haddana rabti inaa mustaqbalkii iga sii halaysiin. Faraha iga qaada, please, faraha iga qaada. Dadkaan dhahayna booliisa ku raadina, booliisa ku raadina, xataa booliiska raadinaya. Midda kale booliiska raadina oo dadka kale u tagayo yahay anoo meesha joogo, anoo nambarkay la helaya, contactigay la helaya, ii sheeg. Waa midaa fahmi la-ah. Wax qalada ma gelin, dad daroogo, mid daroogo gada ma ihi, nin oo qalad ku jiro ma ihi, nin dambiilaa ma ihi. Maxay iga rabtiin? Waxaas le haddana waxaa ka xuntihiin, waxaa u dhehaysiinna waa ogahay, ujeedadiinana waa ogahay. Faraha iga qaada, ima aada dhalinina, ninkii dhal waa kana ahaa, ma fahateen? Faraha iga qaada. Booliis waxay daba ordaana ii taalaadee daba ordaa, waxba miin ka gelin. Midda kaleba booliiskan oo la dhahayo waa la daba ordaa, anaartiina iga cabsiisiin, ma fahanteen? Hadduu booliisku daba ordaana waxa ii geyno waa abtiyaashe oo dadkaasaa meesha jooga oo dhahay waa ka walwalsana, ku marmarsiyoonayo cunugiina isdiloo rabaa, inuu uu waalan yahay. War nin waala ma ihi, nin waala ma ihi. I'm not crazy and I don't need no doctor. I don't need no fucking medications. Sorry if I cuss, but I have to. I don't need no medications. I'm fine. Look into my eyes. Eyes, look. Ma ka muuqataa xeeto jiro? Ma ka muuqataa cudur? Ma ka muuqataa madaxun, maskax? No, faraha iga qaada. Don't worry, ani ha iga welwelinina. Shalaba markaan la joogay oo rab aan dhahay aabahe u taga ani walaasha inta horta I don't even know walaasha inay noosha in kaleeto. Anooba shaki iga jiraa, haddada laga bilaabo anoo shaki iga jiraa, waayo waraaqda liisoo dhiibay ani dhakhtarka ma ka keenin. Waa waraaqa liisoo dhiibay oo aabahe shalay kula xifaartamay, ani ma ahayn, ma fahanti? Waa waraaq liisoo dhiibay oo laa xagga dhig oo la hortaga aabaha anakoo weerar nagu soo qaadaya ku qanci. I don't even know waraaqdaas in wax ka jirto. Mida kale hadda waxaaba taaganahay walaashay aaba liska rabaaba, walaashay aa liska rabaa, ma fahanteen?
Taasaa liiska rabaa. Dadkii meesha joogay oo mas-uul ka ahay aa liiska rabaa. Shalay markii ay hosbitaalka taale, wax sympathy ma liika arkeynin, wax sympathy la dhahayo, wax ka xumaan, wax calool xanuuna, wax oo yacni ka xun inay dhimatay geerideeda ma arkeynin. Qof walba meeshuu ku jiray, ahi ahi, way dhimatay, waqtigeedii la gaaray, ha way jiraneen, cudur ahi. Waxaas marmarsi ma yeelayani. Walaashay dhimashadeeda liska rabaa. Hadday dhimatay, hadday nooshaana meesha ku jirtaa liska rabaa. Haddii kale godaa lisku wada galaa kurtigiin. Ani nin dhaar, nin oo dadka u hanjaba ma ihi, laakiin waxa ii keeno waxaas xanuun walaashay u qabaa, walaashay oo isla soo kornay oo maxaa lahay ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Sweden aan isla joognay, ma fahateen? Ilaa iyo Sweden ilaa Soomaaliya isla soo jabeynay. Markiina la kala fogeeyena waana la kala fogeeyey, ma fahateen? Laba gacanaa nagala kala dhigay oo isku imaan karin, dhex bartameenaa la istaagay, mana la sheekeysan jirin. Laakiin waxaas dhan waa laga soo gudbay. Maa raba inaa waxyaabii dhan ku wada noqdo, fahateen? Laakiin walaashayaa liska rabaa, walaashay dhimashadeeda liska rabaa, waana la keenaya. Dadka meesha joogan iska naasta, raaxaysta, baashaala, waxaa rabtiin Qasa, ma fahateen? Maxkamad anuu taalo, maxkamad mid aakhiri iyo tan xeeto adduunba waa inoo taalaa, fahateen? Walaashayaa liska rabaa. So intaa warka dhame aan warka ku dheeraanin, waxaa rabaa Soomaalida intana caawinayso inaan u mahad celiyo mar labaad, anoo inaa dhiibo raaligelin hadhayna xeeto mahad celis way dhammaan rabtaa, waxyaraa ka dhiman. Ani maanta inaan soo fadhiiso aa dhaho aliya caawiyo waa laga rooya, anoo 24 jiro, 24 kusii socdo, waa laga fiican yahay. Nin dhan oo weyn oo qaangaari oo wax qabsan karo, mustaqbal qabsan karo, mustaqbal leh, ee shaqaysan karo, inuu inta soo fadhiisto maanta TikTok oo dhaho halii caawiyo waa laga fiican yahay. Waana ogaa, waana la socdaa. Laakiin waxa maanta meesha ay keenay waa waxaa meesha ay keenay dadaa isticmaalay, ma fahatid? Dadaa ka dambeeyo. Ani ma ihi, ani ciyaala ahaa, ciyaala ahaa, waa liiga faa'iidaystay. Aabahena waa liigu diray anoo raalli ka ahayn, maskaxdaa liiga dhaqay, balaayo magic dhanaa lii isticmaalay. Wax magic oo gaaladan ay aaminsantaha malan, laakiin Soomaalida noogu jira, waayo diintaa sheegtay, ma fahatay? Sixir aa lii isticmaalay si aan aabahay maskaxdeyda ayadoo joogto aan u difaaci karin oo liiga soo horjeediyo. Maxkamada shala saaray oo ah ka xumahay saa'id weliba inaa aabahay maxkamad la koro oo xabsi geliyo, sharcigiisa laga ceshto, waa ka xumaha wallaahi bilaahi. Maantana ninka u sababa aniga waa oo dhihi karo adaa ka dambeysay, waayo dadkii oo maskaxda naga dhaqaaya oo na isticmaalayay oo sixirka nagu ridaay maanta way dhuumanayaan, way kala ordooyaan, way kala yaacayaan. Mid Soomaaliya ha u dhoofo, mid wadanka ha u dhoofo, mid magaca iska bedelo, way kala dhuumanayaan, waayo xaqii soo baxooyo, xaqii aa soo baxooyo. Shalayna markay arkaysa anoo TikTok ka oynayo oo dhahay aabaha lii keeno oo calool xumoonayo, xaqaas ay arkoyaan, wayna kala yaacoyaan. Laakiin dhib malahan, adduun iyo aakhiro waa lis helaa. Adduunka ka orod dhuumo, waxaa lahaa "You can run but you can't hide" aa la dhahay. Waa ordi kartaa laakiin ma dhuuma kartid, waa lagu helaa aakhirka, waa imaanaysa. Marka alxamdulilah, hadda sharci aan ku shaqaysto ma haysto. Waa shaqaysan karaa, laakiin sharcigiya iga maqan. Sharci shaqadana markaa galo waxaa lagu xujeynaya sharcigaas, mana haysto. So waxaas dhanna waa ka gudbaa insha Allah, waa ka baxaa, waayo Soomaaliya garab taagan, Soomaaliya caawinayso. Qabiil anoo sheeganaynin, anoo qabiil caawinaad ka weydiisanaynin, kufaanaynin, Soomaaliya ay hortaagan oo Maxamed oo Ilaahay uu ogyahay oo ay caawinayso. 10kaas kunne waa gaaraynaa insha Allah. Hadda waabna gaarsiiseen, ja waa nagu tuurteen. Waxaa nooga dhiman 2,000 le, 2,000 le nooga dhiman. Labadaas kunne markii helno waxaa arki doontiin bartaas aa ujeediin aa boqolka u fadhiyo, calankaas Mareykanka ugu dhegan yahay, aa arki doontiin wiilka Maxamed Daa'uud xagga taagan oo aabihiis garab taagan. Haddaba saa u garab taagana ugu soo noqday, cafis u weydiista, aa hortagi doona, sharcigiisana u soo celi doona. Shalay aan ka baabi'iyey oo liigu diray oo ka celiyey oo keeni doona. Anagoo horumarnay oo dad badanna waa arki doontiin, dad caawinayo waa arki doontiin sida maanta ay caawinaysiin. Waayo waxaa la dhahay caawi adina waa lagu caawinaa, caawi adigana waa lagu caawinaa, wayna imaanaysaa insha Allah, mar dhow arki doontiin. Marka waxaas yaraa nooga dhiman, please intaas le Intaas shalay dhanaan ni tuugayna, ni caawinayna, ni baryayna. I know waana na saacideen, waana ku mahadsantihiin, waana ni duceynaynaa. Duca, duca, duca Alle aan ku maqan oo ni soo duceyno. Shanta salaadaa tukadaa, markastaa tukanayan. Inta Soomaaliya caawisay oo u duceeya, anoo Ilaahay igu ogyahay oo iska sheegaynin, waayo waa iska hadalnaa laakiin kuma dhaqano, ma fahanteen? Laakiin haddaan runtaa ku sheegaa, daacad caloosha ka hadlooyaa. Intaas yaraan nooga dhiman. Haddaa nuu kala caawinaysiin, nuu kala haddaa, what, how you mean? Haddaa waaba nagu samaynaysiin be, waaba nagu caawinaysiin be. Marka intaas yaraa nooga dhiman, hadalkaani ku dhammeyn. Ninkii loo baahnaa waa kanaaha, ninkana maamulaya waa kanaaha, ninkaana u dagaalamoona sharcigiisa inaan soo celino, insha Allah.
Waa maqnaa abaa, maxaa la dhahay, bahalkii ahaa. Masquushaanaan ku orday, ma jecel inaan ka hadlo. Macaleesh, raalli ahaaw, wixii dhacay waa i dhaaftay, waxaa ku hadlaysay. Marka jasaaka Allahu khayr, dhammaan waa salaaman tahay. Qof wax kaa qaadi doontana ma jirto. Walaalaha Soomaali, meeshaan wiilkan GoFundMe page aan u furnay, profilekayga taabo, madaxa ka taabo. Haddaa aad waxaa ugu ridi karta sadaqa, yaraan male, badnaansho male. Qofkii walaal ah, Soomaali boy waa kuu jeedaa. Dhammaan waxaan idinka rabnaa gifterada, team sniper, maxaa la dhahay, teamkii kale, team sniper, team oo team walaal Koshimbila, maxaa la dhahay, Koshimbila, Cumar Barbar, Siciid laba nin, Cabditaajir, maxaa la dhahay, maxkamadda TikTok, annaga shanta Soomaaliya, Deeq Geesood, qof kastoo public figure u baahan nahay. Maxaa la dhahay, King Qoslaaye, Axmed Xamsaawi, walaal Kaafisa Daa'uud, dhammaan inta aan naqaano iyo dadka public figure-ka ah, SJ Swingaracad, maxaa la dhahay, Isku Filan, Jinka Ceyr, Hodmaney, Cosob, qof aan dhaafayna mal, Khaalid Mulla, maxaa la dhahay, asxaabta oo dhan. Walaalkeen Guriceel maanta ama beriyow leeyahay, ha loo cayaaro qofkii wax sii karo. Annagana bisha 15-keeda ma jeclayn inaan kusoo aadino. Dadaa waxay dhaheen ku aadi Guriceel meeshiisa. Qofkaas walaalkeena muddo waxa looga u dhaganeed. Irsaaqadan Ilaaha bixiyo, qof walba calafkiisa u cunaa. Qofkii habeenkan kasoo qaybgeli kara, habeenka Sabtiga iyo Axadda oo soonka dhexdiisa, 15-ka bisha iyo 16-ka, labadaas habeen qofkina caawini karo. Xawaaladaha, shirkadaha, sadaqo, yacni looyar lacagan ku qabsado, waa ii gedi kartiin, waa isku soo kaana celi kartiin. Faamilkan annaga yacni communitygiinaan ka mid nahay, walaalkiinaan nahay, waalidkiinaan nahay, abtigiinaan nahay, adeerkiinaan nahay.